Sheegayna waxaan leenahay beri baanu ka nahay annagu. War waxaa kana annagu ma nihin addoontay ma xastaa dee haa. Ma nihina waanu tilmaami oo habeenii maalin baanu ka sheekaynaynaa. Waxaanu leenahay saaqana afkay kaaga hadhay haddaad wax samayn kartaa samee baanu ku leenahay. Do it baan ku leenahay, samee haddaad samaynayso. Ama 70 haw ama yariyo weyn ba isku daba raaco. Adeero waxa weeye kuwa xoolaha ee liita ee waxa weeye maanta reerkaa Gadabuursi ceebeeyey annaga nama matalaan mana aha. Waanu sheegi karnaa, waanu tilmaami karnaa. Waa ku dagmaysaa, waad ku hodmaysaan. Gadabuursigu maaha saas. Gadabuursigu saas maaha ilaa mid cunfiya naxlixiyo xumaata qaba maahane oo Gadabuursiga gudihiisa wax ka tarsanaya. Gadabuursi male doqonnimada iyo nacasnimada in mar walba waxa weeye dabcan lagu dhafoor taabto de male. Male Ilaahayna waa kala fadilay, dadkuna Ilaahay baa kala fadilay, waanu kala fadilaynaa haa. Wixii hadda ka dambeeya isa sidan mayna ilmaadeer hayaaloo kala lulan mayna, waanu kala go'aynaa haa. War waanu kala tegi oo waanu kala tegi, waanu kala tegiyo inta Gadabuursinimadu kuwa intee la yaqaanay weligoodba waxa weeye dabcan kibraaniyiinta ahaa baan halkaa keenaynaa haa. Halkaasaanu keenay ku madax salaax mayna hooyada aftada ka wase ayna igu dhalay. Kuu sheegi mayna maalin walba inan gumeedii oo han jaban ee liitee doqonkii ummadda Soomaaliyeed baa kala tegtay dahaa. Way kala tegeen, duhur cad bay kala tageen. Doqonku nagu hoos jiri maayo, wallaahi bilaahi tallahi inaan doqonku nagu hoos jirayn, nagu hoos jiri maayo. Magaca Gadabuursina foolxumada iyo dhooqada madaxa loo geli maayo, waa Ilaahay waa ogyahay maalin iyo habeenba. Waanu sheegay, waxaan leenahay kuwa haddaad tirahdaan waan fuulaynaa ogolaanaya waa kuwa iyo kuwaasaan odhanaynaa wax wixii hadda ka dambeeya. Waayo waxa kan meesha ka jira wax la mahadiyo maaha. Hooyadiibaa addoon ahayd oo ehelkiisa addoon ahaa, waan naqaanaa. War Gadabuursi aqoon ba isku leeyahay saaxib. Adeer gacal ma nihiin oo waxa weeye in badan waxbaa ilaalinay. Wixii hadda ka dambeeya wallaahi inaan halkaasii taagnaanayn, wabilaahi inaan halkaasii taagnayn, inaanu tilmaami doonno waxaa xun ee ku jira wasaqda ee waslada xaaraanta ee waxa weye reerkan ceebeeyey gudahan ku nool baanu ka warrami. Waanu sheegi doonnaa haddaad dedibsan weydaan oo aad maalin dambe idinka maqlo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaan qayb Somaliland halkaa ka maqlo ma taqaanaa haybtooda waan naqaanaa. Wallaahi halkaasaan kaga warramayaa 24-ka saacadood. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed waxay yihiin baan ka warrami doonaa. Waxaanu leenahay haddaad tiraa isagoo nin isqaawi aanu kaa muraadsanay, waxay rag diiri jireen buu qaadanayaa baan leenahay. Wuxuuna rabaa magaca Gadabursiinu wax weyn ugula dhuuq isagoo noocaasoo liidano ina gumeedkaas. Adeero waxa weeye iidoor afuu ka hadlaa, laakiin inaan kan dambe hadlay wuxuu yidhi ka doqonkaa iyo ka qadiyadda le ee geesigaa inaad choice garayso waxay tahay ka nacaska. War nacasku Gadabuursimo matalay dee, wixii hadda ka dambeeya matali maayo, matali maayo. Wuxuu yahay buu ahaanayaa iyo jiyadda hooyadiisii qarmuunayd buu ahaanayaa haa. Waanu sheegi taariikhdaanu ka warrami waxay ahaayeen iyo waxay qabanayeen baanu sheegi doonaa haa. Waayo waqtigii xaalad keenaysaa jirta laysku waxa laysku dhib qabi maayo saaxib. Wallahi inaan laysku dhib qabin oo billahi inaan laysku dhib qabin waxa weeye wasakhda Oromada ee sinjiga reerka Gadabuursi lahayn baanu tilmaami doonaa haa. Qabow iyo kuleyl kuma haysaan leenna wax ciddii cid ahayd ee halkan adeer waxa weeye wax dili jirtay dirirtee deeq iyo dooda lahaa baan leenahay kaalaya saaxiibayaal. Ilaahay baa iskiin baday idinkaa lahaa tan adeer dargeesa xidhay doqoni ka cabtaa tan waa faa'iida male laa faa'iida in Hargeysa habeenay maalba looga hamaya diglay oo la idhahdo waxa halkaasaan ku dhufanaa sujuuda ku dhufanaa wax suuragala maaha. Adeero waxa weeye nimankan Isaaqa yar iyo weynba waa same, waa isku mid eh. Waa kan xunee dhaadhaanka Maxamed Axmed oo kale weeye ee inagumeedka. Wuxuu yaqaanaa inuu ku isticmaalay use and abuse buu ku yaqaanaa. Awood iyo tamar uu kugu dilo male uu yaqaanaa Gadabuursiga tixiniintiisa raganimadiisa u yaqaanaa. Laakiin wuxuu leeyahay waxa weeye waan madax salaaxaya, waanan cadaabaya, waanan guraya, waanan isticmaalaya. Halkii ka dhacdaa dunida? War yaa qaata qofka nasabka qaata waa iyadee yaa qaadan kara anaa noolaada adiguna waxa weeye waa adeega nafteeda hawdee. Dunida ta kama dhacda ilaa qof liita maahane. Wax isku falo hooyadiin isha ka waseeyihiin ayadu wastay oo waxa weeye dad noqda nacalaa aabihiin iyo sinjiga hooyadiinba ku yaalle. Oo haddaad dad tihiin nasab ah magacan foolxumada ka daaya oo haddaad wax qaban kartaan wax qabta. Haddaa wax tabanaysaana rag buu Ilaahay idinka dhigay, rag waxbad bay isku dilaan oo waxay isku bartaan xabadda isku bartaane reerka kugu dhow ka qabadee. Maxaanu kuu samaynaa haddaba? Xabadda reerka kugu dhow ku qaqabo oo dil dil soo Gadabuursi kama tabanaysa wax gudihiisa. Haddaad awood iyo tamar leedahay naag iyo naagu dhalay waxa weeye inaad ahaata nin jileec maaha. Dumarku afka ayay Ilaahay awoodoo geliyey 24-ka sacdood afkay ka hadlaan. Waayo tamartoodii awoodooda ahayna dee yow yow tamaan dee haadee. Adiga kan Gadabuursiyaalkan joogo hooyadaadii addoonta ahayd ee khasiirka ahayd ee waxa weye Oromada ahayd wase iyo axmaarka iyo waxaa isku jiree mushakalkow ma waxaad garan weyday xabaddu ragga waa isku dartaa, waana israacisaa, waana kala geysaa. Dil waxaad dili karto, awoodna sheego, nina noqo nafisna dee waxaad tiraa haa ka waan dhergay dee haa wixii laga yeeli jiray baan yeelay dheh. Qurunkaa qurunku dhalay baa dadka ku dhex jira 24-ka saacadoodna Soomaalo oo dhan baa dhafoorka naga taabanaysa oo Gadabuursinimo noo dilaysa. Yeeli mayno oo qaadan mayne dhidiga Gadabuursi iyo labka Gadabuursi aanu kala saari doonaa. Haa waa saas.
War maanta ugaas waad kacsan tahay dee, maanta waa xoogaa saa'idaa ku jirta meesha.
Ugaas bicab runbo, xaqiiq buu ka hadlayaa dee, that's true.
Wallaahi maanta waa
Xaqiiq buu ka hadlayaa. Markaasuu kana kan Maxamed Axmed la leeyahay meesha noola soo fadhiyaa in abi haddaad mashraxa keenaysa, maxaad gurigaaga ugu haysan weyday? Waa aqliga iyo doorka dee, sidani waa aqliga iyo doorka.
Aqliga iidoorka maaha, iidoorku waa aqli daanyeer haadee. Iidoorku waa daanyeer, daanyeer dhalay. Iidoorku haa uu ku isticmaalayaa iidoorku. Dabcan ma yaqaano gobonnimada, raganimada, waxba ma yaqaano. Waa Maxamed oo kale dee awood lagu dhiibay oo la siiye awood.
Of course.
War maanta ma wax saa'idaa soo kordhinayo maanta waa
Gadabuursi uu ku raadinaya, laakiin waxa muhiima ayga aygu dhalay ee Gadabuursiye ee waqtiga naawilaya in la tuso dadka oo la tilmaamo oo la yidhahdo hooyada ayaa doontaad ahaydba wastee haa. Stupid, stupid dhalay oo handikaaba oo nisaa oo waseena ah oo jilicsanaa tahay haa. Jecel inaad magacii Gadabuursiye qiimaha lahaa ee boqortooyada ahaa. War dunida taariikhda soo dhacday ma taqaanaan? War dunida taariikhda Soomaali halkay ka gashay ma taqaanaan? Dadka Gadabuursi baaldahabay kaga qornaayeen maaha, laakiin waxaan dee iminka kuwan maaha dee.
Waxaan maaha.
Kan maaha adeer.
War ugaasoo tabis Tabis yar baan ku siinayaa, dhegeyso.
Annaga waxbaa la siinay, dhegeyso warka lagu leeyahay. Maxaa noo sheegay Maxamed Axmed?
Daariyow, ninkan soo daldal baan kuleeyahay, waa Habar Awal, dhac baan kuleeyahay, boob baan kuleeyahay, in adeer reerkaaga waxa weye quwe soo dhac baan kuleeyahay nacaskan hubka xataa
Waa nimankii Dhulbahantee raashinkii UNBB du keentay bay isku laynayaan kowdhey.
War kuwaasi dowlad bay samaysteene.
Waxba kuma samaysanay.
Waa kuwaasi dowlad bay samaysteen oo waa Heritage bay ka qayb galeen, heritage bay kaala qayb galeen, waa dowladii.
Raashinkay keeneen bay isku laayeen kowdhey. Waa heritage waa maxay tahay? Waa qolkan waa qolkan ugaas oo kale.
Waa la ictiraafsan yahay, iyagaa ku afsaamine adigu taadan
Waa qolkan ugaas baa ka fiicanayo.
Taadan idoornimadaad kusoo wareejisay ka hadal.
Dhegeyso horta niyo, adigu waad si kacsantahay, dhegeyso.
Ee suuqa Hargeysa waad leedahay hebel baan toganaya, Maxamed toganaya, adoo waxba samayn karayn.
Waar dee annaga maaha, waa dad waalan, annaga hanugu soo qaadanaya.
Gebigiina waa wada waalanba.
Maxamed Abi waa xildhibaan Somaliland wey, cid la hadli kartaa ma jirto. Waxaan ka hadlayaa niyow dadka inta kacsane dee Khaatumo isteedun ku taamala qaata. Hay'adihii UNBB raashinkay qaybinaysa bay isku laynayaan hadda, way yaaban yihiin.
War kuwaas saa ku habsaamin, kuwaasi dowlad qaranna weeyaane, waa rag tolle.
Waxa weeye wax ku qaata ree Awdaloo, dadkaa kicinina, waa inaad cilmi ka faa'iidaan.
War kuwaasi waa dowlad, waa rag, waa niman Daaroodoo afar dowladood bay leeyihiin, afar dowladood.
Waa Daaroodku daaroodku qabadin ma bixin karaa?
Aqligaaga kii diinka.
UNBB qabadin ka isku dilayaan.
Waa aqligaaga kii diinka. War waxma kuu sheegaa horta, nimankan aad ma u taqaanaa?
War ma taqaanida, dhegeysa, anaga ka aqaanay.
Dowladda ay leeyihiin. Inta madaxweyne ay leeyihiin, inta dowladada ay leeyihiin ee Soomaali dhexdeeda ka go'day.
Waxba male, waxba male.
Waa Khaatumo State, waa Puntland,
Ina Hawiye hoos jooga, ina Isaaq hoos jooga, maxay leeyihiin?
waa Jubbaland.
Maxaad sheegi kartaa?
Waaryahay, loo kala qaadqaadin, anagu waxaan u kala naqaanaa dowladaan u naqaanaa, dadkane waa dowlada dee. Adiga miyaa loo ictiraafay dee iyagana saasaa loo ictiraafay.
Adigu wax kastoo wax kastoo la gumaysan dowladda oo taqaanaa yaa dowladda.
War waxaan kuu sheegaa, waa nimankaasi dowlad bay samaysteen baan kuu.
Etoobiya ay qaar degan yihiin waa la gumaystaa, Kenyana qaar baa degan waa la gumaystaa.
Waryaa Ilaahay yaqaano waryaa.
Ina Hawiye haysta, ina Isaaq baa haysta, wax kale sheegi kartaa adigu?
Waryaa, waxaan kuu sheegaa intay saqaystaa waa tii.
Yaa.
Bal noo sheeg intay saqaystaa ma Khaatumo?
Kuwan dee UNBB da raashinkii isku laynaya.
Dee aflagaadada aad baan uga aqaanay doorka inay aflagaado badan yihiin.
War Iidorow, Annaga wax ma heesano, annaga wax ma heesano, hana nabin. Dadkaana waa dad Soomaaliyeed, hana nabin. Annaga waa lagu cadaabayaa, wallahi aakhira lagaa xirayaa. Reer Oodalna aakhiray kaa xirayaan, Khaatumana aakhiray kaa xirtay. Maxaa ku xala adiga marka? Xaggee aadaysaa marka? Horamaa toos ugu galaysaa cala duul. Hana nabin annaga.
Xabad sigaara inta la shidayo waxa weeyaan waa Gabiley oo qayba ilaa iyo Hargeysa, xabad sigaarka ma baktidaba. Burcana waad garanaysaa iyo Berbera, Ceergaamana de hartibaa iskale, waa la ogyahay.
Eeg, imiga anigu waan odhan karaa Washington iyo Maraykanaa iskala odhan karaa, laakiin wax macana ma samaynayso.
Waxaan waa wax taariikha dee, Maxmed wariyaa ina Axmedow, waxaan waa wax taariikha dee.
Qosol qosol iwa Washington iskale waan odhan karaa inta khamri ka dhirgo wax macnaa ma samaynayso, laakiin waxa weeye
Sodiga adigu yidhahda Hargeysa Burco waa
Waxaba adaa keenay, waxaba adaa keenay, ukaadi, waxaba adaa keenay. Waa duulnay iyo been iyo waa dhaqaaqnay iyo xaggaan aadna, adaa keenay. Adiga marka lagu dhaho maxaa u diidaa?
War anugu marka shanta Soomaalida sheegay caasimadii labaad baan lahaa amniyo.
Dhegeyso.
Maya, ma yaa iskuulka maa lagugu dhigay? Ma adna aadanaa kugu dhigta? Soomaali adigaa kala geeyo, adigaa isku keeno, af Soomaaliga adigaa qoray. Ma laantaa ku dhisaysin? Maxaa ma runaa mase waa been? Marka waxaas ummadda u sheegtaan.
Waa runta, adaaba sheegayay, maxaa?
Waa anoo ku yidhahda dee Soomaaliba ka hor halkii laga maamulayay Adal Empire.
Adaaba sheegay.
Baantaa lagugu dilaa adiga, fiiri, baantaa lagugu dilaa, wax kale lagugu dilaa.
Maxaa beena dee? Adaaba sheegay, anaa sheegay, adaaba sheegay, adiga adaa hadda sheegayay.
Hadda adaa waa idinkaa sheegade, idinkaa sheegade, waxaas ummadda u sheegtaan, wax xariiqtaan.
Anigo waxba meesha kuma haysida, iska muudkaaga
Ninkan waa nin laandheeraa, Maxamed Faaraxow. Ninkan waa nin laandheeraa. Inta dowladadu haysto malaha ma ku hableed karaynaa.
Waryaadahe, war isdaayo, walaalo noqdo.
Door anaa go'aya iyo goraya khaaqlayntu waa waxa gadoon kaa dhigay.
Ugaas laga qaban ninkan adaa fartiisa yaqaanay.
Waxa weeye gabadhan, waxa weeye gabadhan Najmo waxaa tiraahdaa Soomaali baa dhalay dhe, Isaaq baa dhalay. Haddaad tiraahdo waa mustawahaagaa lagaa dejinayaa, waa lagu yiisayaa. Ay sabab tahay adigu ma gabadh Canfariyada tahay, ma fahmaysa? Isku day wixii hadda ka dambe waxaa tahay anigu waxaan ahay gabadh Canfariyada, Soomaalina wax reabtibay yihiin. You have to waa inaad taa qaadataya.
Ina tada ina gumeed iyo ina laandheera, Isaaq waa laandheera.
Waayo waxa kan waa la fahmi waayey, si loo qaado ma naqaano. Waa nacastaa miidhan iska acada haysa laxdaa ummaddii Ilaahay isku maraysa, ma fahmaysa? Itaalka daran leh aan faa'iidada lahayn, ma fahmaysaa? Isku day markaa insha Allah inay wax fahantaan.
Abti Najma, isaga ka laandheera ku dhalay, laandheera tee.
Beri waxaa leeyahay, waxay tiraahdaa male lahabaanaki malaxumo. Waxaa la yidhi meesha lagu malaysto
Digir xabbaa malayna, haa, waa canfarta u geli.
Xuntahay. War aniguba aabbahay bayba dhaleen, cid iga xigtaa ma jirtay Samaroon, welibana Maxaad Case Bahabar Boqor baa aabbahay dhalay.
Aad iyo aad.
Samatarow, anigu dee igama xigtid.
Meel kasta waan ahay dheh.
Raggii curadkii baa aabbahay
Maanta Soomaaliyeed baa tahay daabtii, meel kasta Soomaaliyeed baad ka tahay, ma fahmaysa?
Sawirada waa dad fiican, intaa yar bay ku xumaadeen.
Markaa anu Soomaaliyeed bay dhashay, anu Soomaaliyeed bay dhashay oo aad laabta garaacato ayaan jeclahay, ma fahmaysa?
Mayda aabbahay baa Bahabar Boqor baa aabbahay dhalay. Marka ani mid may anu soo mayde abti.